Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Chechnya, oo ah jamhuuriyad Muslim oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka, ayaa sheegay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine in looga baahan yahay inay dagaalamaan ilaa iyo ay guul ka gaarayaan. Waxa uu sheegay marnaba inaan dowladda Ruushku aqbali doonin in ciidamadooda lagaga adkaado dalka Ukraine. Waxa uu sheegay tan inay ku xidhan tahay sharafta dowladda Ruushka. Waxa uu u sheegay ciidamada Ruushka halkaa ka dagaalamaya oo uu ku leeyahay ciidamo gaar oo uu ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ah in dalkooda ay la dagaalamayaan in ka badan 120 dowladood. Waxa uu u sheegay ciidamada ka dagaalamaya dalka Ukraine in 120-ka dowladood ay go'aan ku gaareen inay gebi ahaanba khariidada ka masaxaan dadka iyo dalka Ruushka, taasuna ay tahay marnaba mid aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay shakhsiyan isagu inuu ku kalsoon yahay ciidamada Ruushka inay noqonayaan ugu dambeynta kuwa guulaysta. Salmaan Kaydarof ayaa waxa uu yahay nin aad u ad adag, waana nin had iyo gooraale jecel dagaalada iyo weliba inuu isagu noqdo ka guulaysta. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.